Qaar ka mid a mas-uuliyiinta sare ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka oo maanta kulan ay isugu yimaadeen xarunta wasaaradda kula hadlay warbaahinta dowladda ayaa iclaamiyey in la samayn doono wacyigelino la xidhiidha dhinaca shilalka gaadiidka. Waxaana kulankaasi ka qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka, agaasimaha guud iyo qaar ka mid a agaasimo waaxeedyada wasaaraddaasi. Ugu horeyna, agaasimaha waaxda tababarka iyo wacyigelinta ee Wasaaradda Gaadiidka, Khaalid Cabdilaahi Maxamuud, ayaa tibaaxay in la bilaabayo wacyigelinta shilalka, kaasoo bixi doono bishiiba hal mar oo bulshada loo baahin doono, iyadoo lagu iftiimi doono waxyaabaha shilalka sababa iyo sidii looga feejignaan lahaa shilalka soo noqnoqda ee dhinaca gaadiidka.
Innagoo og oo dhammaantiin aynu wada ognahay xaaladda baahsan ee shilalka ee dalka ka jirta iyo shilalka maalin walba dhacaya iyo xogihii u dambeeyey taraafikada uu sheegay inaan maalinba maalinta ka dambeysa uu shilku sii badanayo ama sanadba sanad ka dambeysa. Ka wasaarad ahaan waxaanu qorsheynay qorshayaal fara badan. Qorshayaasha waxaan ugu horeysiinaa insha Allah barnaamijka wacyigelinta shilalka oo u noqon doonaa waxa weeyaan qaybtii koowaad. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay darawaliinta gaadiidka dowladdu inay ka faa'iidaystaan ama inuu xasuusiyo khatarta ay leedahay shilku. Inta ugu badan 70% ama 80% ku dhowaad waxaa shilka sababaa waa darawalka. Marka ciddaan doonay inaan wacyigelina ugu badnaan ama inta ugu badan waxa weeyaan darawalka, sidii uga feejignaan lahaa khataraha ama waxyaalaha sababa shilka. Sidoo kale haddii uu darawalku qabo xanuunada ay ka mid yihiin macaanka, dhiigkarka iyo wixii la midka ah, hadduu si dheeliya ula socon waayo xaaladiisa caafimaad, waxay sababaysaa shil. Darawaliintiina haddii aan weydiino ku nahno goormay kugu dambeysay ood sheegaraysa indhahaaga, qof kaliya ku sheegi karaa ma jiro ama garanaya ma jiro. Xaaladda ay leedahayna waxa weeye darawalku waa lambar wanka ayuu ka yahayba inuu xaaladiisa caafimaad la socday xagga indhaha iyo xaaladiisa kaleba. Marka barnaamijku wuxuu noqon doonaa barnaamij aynu saa u sheegi doono ee khatarta uu leeyahay factorska keena shilku iyo sidii ay uga feejignaan lahayn guud ahaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Injineer Axmed Maxamed Cabdi, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa aad u sharaxay baaxadda shilalka iyo sidii wasaaraddu wax uga qaban lahayd.
Sidaas la mid annaga siyaasadda noo talka wasaarad ahaan waxaan noo qorshaysan inaanu samayno kow research marka hore aan ku samayno, bal inagoo og oo maanka ku hayno oo dareensan dhibtani inay tahay dhib pandemic ah, inay tahay dhib maalinla u dhaco, maalin kasta aynu ku weyno naf moogtahay ka mid a dadka dhalinyarteena ugu qaalisan, xubnaha bulshada ugu qaalisan aan ku weyno, ama nafta si guud biniaadamka ugu qaalisan aan ku weyno. Waxaa noo qorshaysan inaanu samayno research si aanu u qaadano hadhow go'aano ku salaysan xaqiiqa ku salaysan. Go'aanadaasay ka farcami doonaan ama researchkaas oo ay ka farcami doonaan inaanu samayno xeerar xakameynaya xaaladahan halista ah ee ku jirno hadda, annagoo kaashanayna markaas cid kasta oonu stakeholder la nahay, sida taraafiga ama qaybta nabadgelyada waddooyinka iyo cid kastoo ay qusayso. Annagoo kaashanayna waxaanu doonaynaa inaanu markaas samayno xeerar iyo habraacyo dhammaystiran oo aan isleenahay waa waxyaalaha hoos loogu dhigi karo shilka gaadiidka. Shilka gaadiidku, sidaan horeba u sheegnay, waa masiibo dad samee ah, waa masiibo dad samee ah. Markaas ka wasaarad ahaan waxaanu bilaabi doonaa, idamka Ilaahay, waxaanu bilaabi doonaa wacyigelino joogto ah. Waxaanu bilaabi doonaa researchka markaanu sameyno waxa ka farcami doona inaanu xeerar badan oo moogta ku xaqiiqa ku salaysan aanu sameyno.
Ugu dambeynna, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Maxamed Cabdimaalig Axmed, ayaa wadayaasha gaadiidka ee dalka ka howlgala kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan wacyigelinta kana fogaadaan wixii shilalka sababaya.
Shilalka waxyaalaha keena marka ugu horeysa, dadweynaha waxaan ku wacyigelinaynaa inay dee ducadii safarka akhristaan, ducadii daabadda akhristaan, ducadii guriga lagaga baxay akhristaan, inay Ilaahay isku xidhaan. Marka labaadna, shilalka waxa ugu badan ee keenaa waa dareewalka iyo waddada iyo gaadhiga oo badqabkiisu dee liito. Saddexdaasiba wasaaradda ka tirsan yihiin. Sidaa daraaddeed, Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku waxay u soo tafaxaydatay, sida uu amar qoraala ku soo saaray wasiirka wasaaradda Mudane Cismaan, in si degdega iyo sidii wax looga qaban karo, hadday tahay wacyigelin iyo hadday tahay tallaabooyin la qaadaba, in dareewalka badqabkiisa, caafimaadkiisa, hurdadiisa lala socdo, liisankiisa, sidaas si lamidana baabuurta shaqaynaysa ee rakaabka qaada ee dadka shacabka qaada badqabkooda si dhow loola socdo.